Waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan. Kalamaanay, beriga waraan idiin sheega. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumiyi ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
War waxa aad noo sheegayso wax meel wada gala maaha.
War waxaan meel wada gelin waa waxa laysku baabi'inayo.
Warnamayaw mayla eray sidii korkalan hoga ili malan hoga kora lambowna lanjee imaansidee marka ka fiirsada bahale 4.5 ka dhisanta.
Magaalada haddaan fiiriyo waayo badan joogay, musuq maasuq mooye ma jira ruux cadaaladahe. Nin waliba ninkuu leeyuhuu dabada haystaa miya?
War Abwaan Cabdidhuux wuxuu yidhi: xilli waxaynu joognaa nin xalaal ku gaabsaday, xilkiisana ka soo baxay, doqonnimo ku xamay iyo xaqiraaddu badan tahay.
Warnimayo, war ma haysaan io dhegaysta. Maxkamadda gobolka Banaadir 7 qof oo loo haystay dilkii iyo gubistii Axmed Dowlo ayay 3 ka mida dil toogashaa ku xukuntay, 4 ka midana waa ay sii daysay.
Warnimaya, waxaa la yidhi ninkii Axmed Dowlo waranka ku dhuftay isagoo maqan ayaa dil toogashaa lagu xukumay.
Warnimayow, Axmed Dowlo qoyskiisii maanta waxay yimaadeen Raadiyo Kulmiye, waxayna yidhaahdeen dadka la xukumay annaga waxba nagama dilin ee dadkii wax naga dilay waa naqaana ha naloo xukumo.
Aryaadhaha, qoyskaas wixii ka dhinta waa ka dhinteene, kuwii dhibku ka bilowday gabartay wiilka aya arooska ayaysanba nololyo geeri gacan ku haynin.
War nimanyow, arooskii qarnigu qarsashadii qarniga miyuu isku beddelay?
Warnimanyaha, waxaa la yidhi garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Warnimada, Alsayid Axmed Dhuxul maxaa ka qaldan? Ma wuxuu ilooba adeerkiis Xasan Turki oo agtiisa ku dhintay?
War haddii garoonka Kismaayo loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, soo garoonka Hargeysa loogu magac dari maayo Sayid Axmed Godane?
Waa markaan garoonka Dhuusamareeb u bixin lahayn Sayid Aadan Xaashi Cayrow.
Wallaahi madamadagay hoosan sheantan garoonka Baydhow Siid Abuuroobo Abulmansuur anka dare.
Aniguna muggaan waxaas maqlo waa markaan dhihi jiray garoonka Jawhar Sayid Koba ku tukade.
Bowe, waa markaanuna garoonka Boosaaso u bixin lahayn Sayid Fuaad Shangole.
War intaad tiriseen 4.5 bay ku salaysnaayeene, Muqdisho maxaad tidhaahdeen?
Aryaadhaha, waa iska murmaysiina, Muqdisho meeqaam ewelba ma lahayna shibnaga dhaha.
Waxaas daranood haddeer qaybsanaysaan Muqdisho inay ka qadaawroon.
War anigu waxaan aad uga xumahay gobolladoo dhan diyaaradaha tago, magaalada Ceelbuur Enatare iyo Biji waxaan ahayn ma tagaan.
War niman yahow, laba gabdhood baa sheekaysanayey. Mid baa tii kale waxay weydiisay: Muqdisho maxaad ku nacday? Waxay tidhaahday: qaraxa magaalada ku jira. Nairobi maxaad ku nacday? Soomaali sujuud miyaa tahay? Hargeysana maxaad ku nacday? Ictiraafkii xagguu soo marayaa? Baydhabana maxaad ku nacday? Afmay garadaase.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu booqday arday dugsi hoose dhexe oo imtixaan gelaysay, wuxuuna ku dhiirigeliyey waxbarashadooda inay sii wataan.
Warniya warka shaldhimanyan indhimaatir masabar la galay.
War ardayda dugsiyada sare ee sanadkan imtixaanka dawladda gelaya waxaa loo sheegay in muraajacada ay ka daawadaan telefishinka dawladda, wakhtiguna waa 4 saacii bar habeennimo.
Warnimiya walbasinka galdana hamiin hoo iyoonay hundurmi leeri onog 4 saa i barhajeedii may suubiye.
Waryaada, ardada haddii waddooyinkii laga xirtay, wakhtiga muraajacada loo soo daynayo xilli ay soo jeedaan ma looga dhigo?
Waryaanahan wallaweyney, madaxweynaha iyagii Muuse Biixi qaybo ka mida Somaliland ayaa xaaladda dega u geliyey.
War naga tag, gobolka Banaadir eweloo xaalad gaara ku jire.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu la kulmay guddoonnada labada gole baarlamaanka, wuxuuna kala hadlay siday u wada shaqayn lahaayeen.
Kaalehe, ewel ma kala shaqaysaha ayaan waaba yaabe.
War dalkoo dhanba looma shaqeeyo, waa laga shaqaystaa.
War lang isan ogolinba may aragaw nabadoono dadka heshiisiyaangna ma infarfaraytangnimiyaw.
Shaki kuma adeegtaa la yidhi hawl sharci ahayd waa laysku shaashaynayaa, waana laba shay inaanay isshaabbihi karayn, maa dadka u sheegno.
War lankiilikabagoda boodkaa la saari jari.
War naga aamusa, waa dalka Indunuusiya meesha dadkii tirinayo codadkii doorashadu ay daalka u baaba'een.
Aryaadhaha, daalinya la seexdaa laga raysan jire, kan xabad miyaa lagula dhiftaxay tahay?
War naga tag, kumanaan kaloo ayagiiba Hadda isbitaallada daal la yaalle.
Tiro badana, tiro badana.
War wuxuu jilicsanaa Alla ilahay inaysan Soomaali ahayn.
War doorashada qof iyo codka haddii daal loogu dhimanayo, baarlamaankeenna iyo 4.5-keenna maa ku wadanno? Maxaa loogu ordaya?
May gaale inoo 4.5 keeda kinka jara.
War nimanyahow, waxaa la yidhaahday Donald Trump muddada uu xilka hayo 10,000 oo been ayuu sheegay.
War maalinta beenta aman dheerahayda ilaah ka gudubi.
Aryaadhaha, ma waadan maqlina malaygi basaaska ahaayoo Ruushka laga soo dirayo lagu qabtay dalka Norway?
Mallaana ma basaasaa laga dhigtay?
War shimbirtii hududaa maqli jirnay, naga daay malaa'igii beentaa sheegaysa.
Waryaaya, xigmad laydinkama helaye, dadka dhagaha ka jebinay, ordaha naga taga.
War shimbiryaalow, heesa ley maaha warkiin warya.
Waryaa, naga tagay, waxa sheegaysa lama yaqaane.
War cishooda.
Khayr Allah idiin keene.